In Qur'aanka cod wanaagsan lagu akhriyaa waa mid ka mid a waxyaabaha macaaneeya ee qurxiya dhuuxa iyo wanaagga Qur'aanka. Dadkuna sidoodaba waxay jecel yihiin inay ku daba tukadaan qof cod tolmoon oo xifdi fiican, ereyada Qur'aanka ee uu akhriyayahay toosan yihiin, dadkana ilowsiiya culayska ama daalka ka dhasha salaadaha dhaadheer sida taraawiixda iyo taajudka. Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Sheekh Jaabur waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay hibada u siiyey cod wanaagsanida iyo ku-xaragoodka akhriska Qur'aanka. Waxa aanu ku booqannay markiiska ama masaajidka uu ka mas-uulka yahay oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ama agagaarka hoteelka Mansoor. Waxa uu nooga warramay safarkiisii dheeraa ee uu u soo maray xifdiga Qur'aanka iyo barashadiisa, siduu u ilaaliyo. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday cod wanaagsanidu doorka ay ku leedahay hagaajinta iyo qurxinta Qur'aanka ama jeclaysiinta dadka kale inay dhegaystaan Qur'aanka. Sheekhu wuxuu nooga warramay mar kasta oo Qur'aanka la ilaaliyo ahmiyadda uu nolosha u leeyahay iyo inay taa baal socoto qof kasta oo Qur'aanka xifdisan oo isku daya dadka inuu salaadaha tukiyo inuu dhinaca kalena hagaajiyo fiqiga iyo aqoonta lagu hagaajiyo salaada, axkaamteeda, sunnayaasheeda iyo kuwa la midkaa. Sheekhoo ina dhex martay sheeko dheeri, waxa uu kulankaygu ka dhacay masaajidka gudihiisa, waxaanu ahaa sidan.
Marka Cali Jaabir baa markaa jiray waktigaas oo dadku dhegeysan jireen oo cajalaadkiisu soo galeen. Marka anigoo akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiim والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ ينظر الإنسان مما خلق. Sidaasaan u akhriyay. Markaasuu buu yidhi, war adigu Jaabir baaba tahay, khalaas. Halkaas ayaa horta magaca Jaabirka, laakiin mashaayikh fara badan baan ku akhriyey ee Jaabirkaasunbaa laygu dhejiyey. Hadda intii dambeban kuma akhriyaba. Nacam.
Waxaan doonaya inaad yar dul istaagto dee Qur-aanku marka le Qur-aanku waa mucjiso.
Nacam, aada iyo aad.
Caqabado badanna qofku way kala kulmaan, weliba qofka Carab ahayn ama luqadda Carabiga akhri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Marka caqabadaha ugu waaweyn aad kala kulmi jirteen Qur-aanka markaad baranayseen?
Wallaahi horta aniga waxaa isii caawiyey barashadii hore ee looxa aan ku bartay. Markaa dadku markay caqabaadka la kulmaan waa marka imika ay bilaabayaan ee wuxuuba imika ku wada cusub yahay, hadday tahay akhrintii kelmadda, hadday tahay Allah kicintii, markay imikaba ku cusub tahay ayaa badanaa ay ku kadeedmaan.
uu ku wada cusub
Laakiin qofku markuu horey usoo bartuu tajwiidun u bedelayo way fududahay. Laakiin aniga muxuu ahaa dhibaato kaloo waxay haysatay xagga markii aan Qur-aanka baranayay ee qaxootigaan joognay ayaa reerkii iga tegeen. Reerkii baa iga guuray, waxaa loo guuray markaa ban baa loo guuray. Kelimaan soo noqday. Marka waxaa dhacaysay mararka qaarkood anigoon qureecan, anigoon cashayn, anigoon qadayn inaan Qur-aankii haddana xafido. Ha, masaajidkaan iska geli jiray, waan akhriyi jiray, waan akhriyi jiray in badan, in badan. Waxaa igu dhacday habeen yani arrin cajiiba oo anigoo Qur-aankii soo akhriyey cishaagii kadib oo in badan akhriyey ayaan soo baxay.
Weliba de marka Qur-aanka xoog loo akhriyana waa marka
Aada iyo aad. Ha, wax allo waxaan markii aan soo baxay ayaan meel tukaan anigoo fiirsanaya unbaa lootay xaggaa layga rabtay madaxa. Waxaa joogay waagii dadkii dhergiga la odhan jiray, xabashidii, bartaasuu iga dhuftay. Anigoo oo meel alla meel aan joogaan iskala garanayn ayaa socday. Markaa ta igu darnayd ee waktigii Qur-aanka aan dhiganayay soo bartay taasay ahayd. Wax alla wuxuu sidaa u sameeyey, wuxuu sidaa u sameeyey waan garan waayey. Tii waxay sababtay inaan meeshii kaba hijroodaba oo Ilaahay futuuxaad kale u furo. Intaan muxuu ahaa tagay Boorama aan imid, markii hore qaxootiga ahayd Boorama intaan imid Aan Boorama aan muxuu ahaa makhaarijtii iyo arrimii ka saxday ayaan haddana u dhaafay Jabuuti.
Waan gartay. Markaa sheekh, waxaad itqaanisay uun Xafsadan mise?
Maya, Xafsadaan itqaaniyey. Marka waktigaana dee maba jirinba wakti qiraa'aad iyo intan Xafsada unba lagu tuntuunsan jiray. Ilaa imikana muxuu ahaa Xafsadaas oo dee dhamaystiray mooyaane qira'a kale maan bilaabin. Marka mar waxaa jirtay dhexdii ahaydoo sheekh qiraa'aadka ka qaatay, Sheekh Cabdinaasir oo haddana jooga Masar, oo qiraa'aadka iyo cashara kubra wa suqraaba qaatay, ayaa mar afar qaari aan ku dul akhriyi jiray, aan ku jamcin jiray afar qaari, Caasim, Ibnu Caamir iyo Kisaa'i iyo Khalaf Alcaashir, afartaa qaari oo dee min laba raawi wata ayaan ku dul akhriyayey.
Ayaad ku dul laba raawi wataa.
Markaa Suuratu Yuusuf aan gaadhay, waa sideed raawi bay noqonaysaa.
Marka waxa weeyaan sideed sideed raawi bay noqonaya
Ha, marka anagoo si fiican wallahi meel fiican marayna, Suuratu Yuusuf markaan socday ayaa au sheekhii tegey.
ayuu
Ha, inoo suurtageli weyda inaan sii wadno. Intii ka dambeysayna weli maan gelin. Ha.
Goormaad bilowday sheekh inaad masaajidada taraawiixda iyo?
Waxaan bilaabay inaan taraawiix tujo, waxaan bilaabay mar alla markii sidaa aan u xafidayba.
Boorma joogto dhowr iyo sagaashan iyo shan iyo sagaashankii miya?
Ha, waxay ahayd 95-kii bay ahayd.
Ay.
Horta qur-aanka nin baanu tartami jirnay, hadda wuxuu joogaa Boorama. Marka isagu 8 bilood buu ku xafiday qur-aanka, anna 10 bilood baan ku xafiday.
Maasha Allah. Ayaad ka xifdidaa?
Ha, 10 bilood baan ku xafiday. Marka waktigii ugu fiicnaa aniga kuu sheego markii 92-kii haddana waan ka baxay, 93-kii baan haddana ku noqday, haddana iimay dhamaystiran inaan muxuu ahaa dhamaystirmo dhamaystirto, laakiin 94-kii ilaa 95-kii udhexaysay ayaan dhamaystiray.
Ayaad dhamaystay.
95-kiiba taraawiixdan ku bilaabay.
Ayaad ku bilowday.
Ha, laga soo bilaabo 95-kii ilaa yowmina haada, sanad keliya oo Jabuuti sanadkii ugu horreysay tegaya mooyaane, intii kale oo dhan taraawiixdan tujinay.
Marka sidii baad u wadaa ilaa ilaa maanta. Saddex iyo Marka 22 sano ayay noqonaysaa intaad masaajid
22 sanoay noqonaysaa. Ha, labi iyo waxay noqonaysaa 23 sano.
23 sano. Markaas
Macal xataa shan markaan 95-kii sanadanadka ku darno 24 bay noqonaysaa.
ku darto labaatan sano ayay ku dhowaan ay noqon
Ha, marka taraawiix iyo tahajudba.
labadaba.
Ha, taraawiix iyo tahajudba.
Maasha Allah, waana hawl aada u culus.
Ha.
Bal waxaad sheekh iga warantaa marka imika qur-aanka la baranayo waxaa dhacda mar baana dadku sheekh ka qaadan ee af carabiga hadday garanayaan qur-aanka akhriyaan qiraa'ahaan.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka qur-aanku siduu u kala wanaagsan yahay markaad sheekh kala kulanto iyo markaad kelidaa aad akhrido?
Ha, isku midba maaha. Oo dee haddii aan tusaalaha tusaale kaaga bixiyo cajiiba, waxa weeye qur-aanka waxaa jira xuruuf la idhahda xuruuf almuqataca. Iminka Suurat Albaqara waxay ku bilaabantaa
Alif laam mim.
Alif laam miim bay ku bilaabantaa. Ayib, waa la iska garanayaa taas. Suuratu Allahuma salli calaa Maxamed fiilna alam tara kayfa weeyi.
Waa run.
Marka ninka aan sheekh kala kulmin dee wuxuu odhanayaa un alam dalika alkitaabu laa rayba fiih, inay farquma dhexeeye.
Waa run, siduu u qoran yihiin.
Ha, haddaanu sheekh kala kulmin oo sheekh u akriyin alam unbuu odhanaya, alam tara kayfa facala rabuka, soo may hayn? Halkana wuxuu odhanaya alam dalika alkitaabu laa rayba fiih, lianna halkan waxay ahayd alif laam miim, halkaasina waa alam tara kayfa.
Laa rayba fiihi.
Ama halkanuu odhanayaa muxuu ahaa ama suurat lfil buu odhanayaa alif laam miim tara kayfa facala rabuka biasxaabi lfiil.
Ayuu odhanayaa, waa run.
Ha, marka waxa weeye cilmiga kale ayaaba tasxiif iyo wax ka dhacaan, in wax la bedbedelo ka dhacaane, hadalka Ilahay maxaad u malaynaysaa? Waxaa jira markaa dadku haddaanay sheekh ka baran inta ay saxayaan waxa ka badan intay khaldayaan. Bal waxaa la sheegay Anas ibnu Malik radia allahu canhu inuu ahaa baan umalaynaya, wuxuu yidhi badanaa qof qur-aanka akhriyaya qur-aankuna uu nacdalayo, badanaa qof qur-aanka akhriyaya qur-aankiina uu nacdalayo.
Subxaan Allah.
Ayib, ninkan qur-aanka akhriyaya een sheekh ka baran ee xuruuftii iyo makhaarijtiiba isdhex yaacinaya, ma ajir buu helaya markaa kaas? Nin qur-aanku barashu u baahan yahay. Waa kii rasuulku la khayrukum man tacallama alqur'aana, cidduu sidaa ku lahaa carab bay ahaayeen, af carabiga cidi aanay ugu horreyn oo makhaarijtooduna ay dhisan tahay, maxaad cid kalena u malaynaysaa?
Wacallim.
Marka way jiraan dad yidhaahda wallaahi masaajidaaba qur-aanka laga bartaaye, maxaa sheekh iyo wax noo geynaya, way jiraan. Marka qofka sheekh kala kulma iyo kan kala kulmin isku mid ma, waa kaaf iyo kala dheeri.
Waay sheekh, barashadii hore looxa culimadii horenu soo wareysanayna sidaadaasay aada u tarkiisiyeen, yidhaahdeen arrin aada u qiimo badan bay ahayd.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka laga tago makhaarijta iyo qaladaadka yar ee dhinaca ku dhawaaqidda kelimaadka carabiga,
Sax.
Sax.
Ee ku jiray marka laga tago.
Sax.
Haddana dad badan baa ku dooday in Qur-aanku berigaa hore akhriskiisu ka rasiisanaa marka iminku badan yahay la eego.
Aada iyo aad.
Arrintaa ka warnaya.
Wallaahi haddii aynu xaqiiqada sheegno, xagga qurxinta iyo tajwiidinta horta waktigan la joogo lagu gaari maayo, laakiin xagga ixtiraamka Qur-aanka, qofka Qur-aanka baranaya iyo xataa qofkan Qur-aanka laftiisa bartay iyo mucalinka dhigaya, intuba dadka way uga duwanaayeen. Dad waxay ahaayeen karaamo iyo sharaf labay ahaayeen. Waxaan garanaynaa haddii ay xaashi kitaabka la haysto, hadday xaashi yar muxuu ahaa dilaacdo, waan cuni jirnay, kadib baan liqi jirnay saanay dhulka uga dhicin.
si aanay dhulka ugu
Maanta radda adiga arkay xaalka.
Meel walba uu yaallaa.
Meel kasta uu yaalaa, lugaha lagu fidinayaa. Waa tan xataa imika wada muxuu ahaa walaalaheenan ka shaqeeya kutubta jaldiyeynteeda iyo dayactirkeega, intaasoo kitaab oo gidaafada laga soo saaray ayay markaa soo qaadaan, waa la gubaa. Intaasoo jeer baa laygu yeeray, bal eega baa la yihi kutubtan ka hadla. Marka isku mid maaha sheekh, barakada iyo khayrka waktigaasi ku jiray Ayaa aada uga badnaa tan maanta imika.
ayaa aada u weynaa. Marka aan kaa dhex gala, sheekh.
Nacam.
Waxaan sii xasuustaa markii loo samayn jiray jaldiga ee meel sare la suri jiray kitaabka.
Aad iyo aad, aada iyo aad.
Maantana ilmaha yari waxa weeyaan bugaagta iskuulkii isaga Shandada meel buu ku wada Isagoo ku dhex jira.
Way isku mid. Waa run, waa run wallahi. Dee waxaan noo keenay maanta in muxuu ahaa la arko qof Qur-aankii garanaya oo haddana aadaabtii iyo ixtiraamkii aan garanayn, waa taasi weeyaan. Markaasay dadkiina ixtiraami waayeen. Huwa ma xtarama alqur'aan wannaasu laa yaxtarimuunahu. Isagu Qur-aankii mu ixtiraamin, dadkuna may ixtiraamin. Marka waxaa la dhaha Qur-aanku waa casiiz. Casiiskuna haddii aad karaamayso wuu ku mulkiya, haddaad iskaga tegtana wuu kaa tegaya dee. Ha, wainahu lakitaabun casiiz waa kii Ilahi ilaah subxaana wa tacaala. Marka dadka haddaad u fiirsataan waktigaa markay kasoo dareeraan ardaydu malcamada Qur-aanka, waxay odhan jireen geedahay taabtaan baa engega. Adigu dee wax qiimo ay qiimeynayaan halkay ka gaadhsiiyeen weeyaan. Marka isku mid baa xaqiiqatan.
Waa sababta dadku hore ugu bogsan jireen marka la eego tuf tuf.
Marka lagu akriyo, ha. Midda kale Qur-aanka, iga raalli ahow aan ka dhex galay. Midda kale Qur-aanka dee horaa loo dhigan jiray, 2 sano unbuu qofku dhamayn jiray higaada, sanad buu ku jiray, sanadka kalena Qur-aankii kale. Imikana 7 7 sano, 5 5 sano ayay ku jiraan Oo la dhaqaajin lahay.
oo la dhaqaajin lahay.
Wax badan baa iska jira, wax badan baa isbedelay xaggii usluubkii tacliimta, wax badan baa isbedelay. Waalidka laftiisa wax badan baa isbedelay. Waalidkaasi waagaasi macalinka hadduu siduu doono u galo ardayga, macalinku hadduu ardayga siduu doono u galo oo uu meeshuu doono ka tumo, inkastoo tumitaankaasi badnaa.
Jiidhkana dee adaa la odhan jiray.
Wakaa laftana waa sidaas, cid alle cid la hadlaysa ma jirin. Halkana waad aragtay dee, haddii in yar saa loo eego ama Qur-aankiiba meeshaba waa lagu soo duulayaaba. Marka taas way jirtay.
Sheekh, waxaad iga warantaa markaad Qur-aanka bilowdeedna dhegeysataan culimada waaweyn, quraada caalamiga ee saa Sheekh Jaabir raggaa lagu dhegeysateen, iminka markaad weynaatay adiga laftaadee hormoodkii Qur-aanka meelaha joogtaad noqotay, Miyuu isbedelay dhegeysiga nimanka dhegeysan jirto cid kale aad u guurtay, mise raggaad ku bilowday baad weli dhegeysataa haddaad sidaa Qur-aan dhegeyso?
Nacam. May, horta Qur-aanka dhegeysigiisa imika, horta waagii hore cidda meesha la dhegeysan jirayba waxay ahayd Cali Jaabir. Cali Jaabir baa meel walba maqaaxida tagtaba Cali Jaabir baa ka socday.
Ka shidnaa.
Mashaayikhdan faraha badanna waagaasi may jirin. Sidaa daraaddeed hadda anigu sheekha imika aan sii horta Cali Jaabir ma dhegeysto imika, dee marmar muxuu ahaa ay igu soo dhacda mooyaane, laakiin si toosa uma dhegeysto. Laakiin sheekha badanaa aan dhegeysto waa Maxamed Ayuub, Sheekh Maxamed Ayuub raxmat ullaahi caleyh, oo waagaasi aan ka aqaanay uun muxuu ahaa siiqooyinka uu akriyo, siiqo keliya umaan ka aqaanay waaga, waa siiqadan degdega ee taraawiixda markuu tujinayo u akriyo.
Maxamed.
Mathalan wuxuu odhan jiray markuu akriyayo Suuratu Yuusuf oo kale: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Deg deg buu akhriyi jiray.
Waan gartay.
Markii dambe waxaan ogaaday inuu mawsuucaba yahay xagga siiqooyinka uu ku akhriyayo. Ilaa markii dambe idaacadda Qur-aanka ee idaacadda Hargeysa Markii ay soo galayso waayadii hore, Maxamed Ayuub iyo ku ridi jirtay oo laakiin siiqadan dee ay dadku yaqaanaan. Marka انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Siiqada dee taa waa la wada garanaya marka, laakiin tan kale lama garanayo. Markaa sheekha ugu badan iminka een dhegeystaa Maxamed Ayuub. Ha.